Xabaddu waa kullaatay, ma aragtaan? Sallici, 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 ma aragtaan? Xabaddu waa laysu soo gaaray, waa laysu soo gaaray adeer, waa laysoo gaaray. Tani waa kullaatay. Halka yaala suuqii weynaa. Raggu rag beenaysa arag adeer, raggu rag beenaysa arag.
Maantayna waa Dhahar wey, waa beeshii Dubays ee saraakiisheedii ku geeriyoodeen oo labalaba ugu dhimanayeen Calmiskaad, lana oran jiray Majeerteen iyo Hartiga bari degan bay isxigaan. Buu Siciid Deni talaxumadiisii maantayna weerar iyo duulaan ku qaaday. Xogihii ugu dambeeyey ee waxaan idinla wadaagi doonaa dagaal saacado kooban ka socday degmada Dhahar ee gobolka Haylaan ama gobolka Sanaag oo xilligan maqribnimada ah soo gaaray. Waa Tallaado 15-ka Julaay 2025. Waxgaradkii Dhahar iyo shacabkii Dhaharna waxay ku biireen dhaqdhaqaaqa Maakhir, iyaga oo si cad uga hor yimid duulaanka gardarrada ah ee ciidamada Puntland ee Siciid Deni u shaqaynaya ay kula soo jarmaadeen maatidii iyo maxastii, halka wiilashooduna bilooyin ka hor ay difaacayeen Calmiskaad, laba laba ugu dhimanayeen. Nagama qabato inaan reer Dhahar weerarno, reer Puntlandow. Talaxumada Siciid Danina maalinba maalinta ka dambaysa qar bay kasii tuuraysaa.
Saxaafadayada tani waa cambaarayn aanu cambaaraynayno dagaalka weerarka ee lagu qaaday degmada Dhahar. Dad maata ah oo aan waxba galabsan duulaan loo weeraro, sababay u kasbadeen iyo dariiq loo maro aan la garanayn.
Qodobadaasoo dhan baa idinla wadaagi doonaa qaraabo. Xogtii dagaalku waa tana. Qaybta dambena waxaad ku daawan doontaan muuqaalka odayaasha iyo waxgaradka iyo cuqaashii Dhahareed oo fariimihii ugu dambeeyey u diray Siciid Deni iyo Puntland. Qaybta dambe muuqaalka ayaad ku daawan doontaan. Siciid Deni boqolaal godobood buu Warsangeli ka galay. Shalay bay ahayd markuu guddoomiyaha baarlamaanka Dhoobadaareed uu leynayay oo dhiiggii oo daadanaya ay mataqaanaayay uu nin kala keenay oo kataar garaacanaya, iyadoo maatidoodii soo qaxday oo la soo qaxiyey bay wiilashooda labalaba ugu dhimanayeen. Buu inta mikrafoon isla soo taagay, ogeydeen wixii lookeyto uu ka hadlayay oo aad xasuusataan, oo uu lahaa wixii lookeyto dee afkeenu soo qabanayay aan qaban karin u lahaa oo uu bahdilayay. Way dulqaateen, way samreen. Waxaa laga doonana waa ceeb weeye. Libaax laba goobood lagama wada kiciyo. Wuu ku jabi doonaa Dani dagaalka uu ku qaaday Warsangeli, si xun buuna ugu soo jabi doonaa. Weliba Dubays oo la oran jiray reerkii lalahaa waa Majeerteenbay iyo Hartiga bari degan bay ood wadaag yihiin oo isdhex galeen. Waa colaad uu sii sokeeye oo uu ka shaqaynayo dhiig ummadda reer Puntland faraha u gelinayo. Ugu dambayn, dagaal saacado kooban ka socday magaalada Dhahar ayaa lagu kala baxay, waxaana ciidamada dhaqdhaqaaqa Maakhir ay guud ahaanba magaalada ka saareen maleeshiyaad u adeegayay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Inta la xaqiijiyey, afar askari oo dhinacyadii dagaalamay ah ayaa ku geeriyooday weerarkan gardarrada ah oo maleeshiyaadka Siciid Deni ay ku qaadeen magaalada Dhahar. Labaataneeyo ruuxna waa ay ku dhaawacmeen. Saraakiil caan ah oo ka tirsan ciidamada PMPF ayaa la soo warinayaa inay dagaalka ku geeriyoodeen, iyada oo markaasina uu dhaawacmay sarkaalkii ugu muhiimsanaa ee dadka deegaanka ka soo jeeday, kaas oo Siciid Deni u adeegsanayay inuu dadkiisa laayo. Xogihii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa ciidamada Maakhir oo ku sugan fariisimahoodii markaasi iyo ciidankii Siciid Deni u adeegaya oo guud ahaanba laga saaray Dhahar, iyo fariin aan u diri doono ummadda reer Puntland, shacabweynaha Maakhir iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idinka codsanaya inaad fariintan leegaraysaan, muuqaalkan aad sheergaraysaan, dhammaantiinna aad fogaysaan. Waa taasaa talaxumadii Siciid Deni. Waa wixii aanu in badan ka digaynay wey. Maalintii uu Siciid Deni lahaa Somaliland waxaan ka wada shaqaynaynaa in maamul dhexdeenna uusan ka samaysmin, Ceerigaabana ha qaataan, sida oo kalena mataqaanaayay gobolka Sanaag Highland baan qaadanaya, Sanaag oo dhan Somaliland ha qaadato. Waa waxaynu ka digaynay wey. Waa wixii aanu ummadda reer Puntland uga digaynay. Yuu kala tashaday? Waa talaxumadiisii weeye. Maantay nimankii Dubays oo Calmiskaad shalay ka dagaalamayay in maatidoodii uu Siciid Deni weeraro oo uu duulaan ku qaada Dhahar, hooyooyinkoodii, carruurahoodii, guryihii ay joogeen, waa natiijada ka dhalatay tallaabooyinkii qaldanaa iyo khudbadihiisii gologafuulka ahaa iyo shirqoolladii uu beelaha Warsangeli u maleegayay. Siciid Deni wuxuu fulinayaa Heshiiskii isaga iyo Ciro dhex maray ee ahaa in Hartigu aysan Ceerigaabo ku soo laaban. Wuxuu ka hortegayaa go'aamadii beelaha Warsangeli ay ku gaareen Ceel Buux ee ahaa in Ceerigaabo hartinimo lagu difaaco. Dhammaanba qodobadaasuu ka hortegayaa. Wuu ogol yahay imtixaanaadka Somaliland ee Baran lagu qaadayo, balse ma ogola in bulshada reer Maakhir ay mataqaanaa ay tashadaan. Waxaad markhaati ka tihiin inuu Dhooro weeraray, maantayna waxa uu weerarayaa ciidamada dhaqdhaqaaqa Maakhir oo dareemaya in la dayacay deegaanka, Siciidan iyo Somalilandna heshiiyeen, firaaqaasna darteed raba inay gurigooda difaacdaan. Markhaati baad ka tihiin. Sidee marka xiisaddu ku bilaabatay? Xiisaddu waxay ku bilaabatay, waxaa deegaanka ku sugnaa ciidamo taageersan dhaqdhaqaaqa Maakhir. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna waa laga qorayay. Puntland ayaa diiday in wasiirka ganacsiga federaalka Soomaaliya oo deegaanka ka soo jeedo, xildhibaan wasiir Geesood, uu deegaanka imaado. Shalay ayay ahayd markii dhaqdhaqaaqa Maakhirna ay diideen wasiiro ka socda Puntland inay magaalada Dhahar soo galaan. Xiisaddu sidaasay ku bilaabatay, gacanka hadal ayayna isku bedeshay. Ciidamada dhaqdhaqaaqa Maakhir waxay ku sugnaayeen koonfurta magaalada. Dagaalku markii ay xabaddu qoriga afkiisa ka baxdayna, shacabkii magaalada ayaa waxay la safteen dhaqdhaqaaqii Maakhir. Ciidankii Puntland oo u ekaa ciidamo la soo qaldayna magaalada waa laga saaray. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka PMPF ayaa la khaarijiyey, sida xogaha aan ku helayno. Taliyihii ka soo jeeday beelaha Dubays ee Siciidani adeegsanayana dhaawac ayaa soo gaaray. Inta la xaqiijiyey, 20 ruux ayaa ku dhaawacmay, halka afar askari oo dhinacyadii dagaalamayna ay ku dhinteen dagaalka. Waxaan leenahay, Siciidani wixii uu la garguuranayay iyo taladii uu la habhab lahaa waa taasa. Markuu isimadii reer Puntland iyo waxgaradkiiba uu bahdilay oo uu yidhi talada anaa tuurta saaranaya, waa taasa caaway wiilashii Calmiskaad ka wada dagaalamay in maantay uu isku diro. Waa talaxumadiisii iyo heshiisyadii qarsoodiga ahaa ee uu gooniyey goosadka la galay. Waxaan leeyahay marka fariinta ummadda reer Puntland aan u dirayo, ninkaas gacanta aynu ka qabanno. Ummadda reer Puntlandow, ninkaas ummadda aynu ka qabanno. Waa haddii caqli ku haray weeye. Ciidanka Puntland waxaan uga digayaa in ay walaalahood la dagaalamaan, walaalahood oo ay shalay ku wada dagaalameen Laascaanood, Calmiskaad ay ku wada dhinteen, Gaalkacyo ay ku wada dhinteen. Yuusan siyaasiga danaysta ahaa ee Dani isku kindirin. Ka digtoonaada askariga reer Puntland ee xabad ku rida reer Dhahar oo udub dhexaad u ah halgankii Calmiskaad. Wuxuu noqonayaa dameer baktiyey oo kale. Iska jir, ha ku kadsoomin, diid, ha raacin. Wuxuu rabaa inuu colaad kala dhex dhigo Qardho iyo Dhahar buu rabaa. Ha yeelinina. Waa nin Cismaan Maxamuuda, waa nin bah Dhulbahanta ah. Warsangeli iyo Cismaan Maxamuud ama Dubays iyo Cismaan Maxamuud buu rabaa inuu colaad kala dhex dhigo. Ha yeelinina, hana raacinina. Isimada beelaha Cismaan Maxamuud waxaan leenahay, war waxaan bini aadanka aan ahayn ummadda ka qabta oo mataqaanaya caaway dhaqan xumadaas iyo mataqaanay bahdilkaas u geysanaya beelaha Warsangeli, ha laga qabto ummadda. Guntii gunaanadkii iyo gabagabadii waa kuwaana waxgaradka Dhahar oo ka hadlay dhacdada maantay ka dhacday ama galabtay ka dhacday magaalada Dhahar, oo Siciid Deni iyo maamulka Puntlandba fariimihii ugu dambeeyey u diray.
Saxaafadayada tani waa cambaarayn aanu cambaaraynayno dagaalka weerarka ee lagu qaaday degmada Dhahar. Dad maata ah oo aan waxba galabsan duulaan loo weeraro, sababay u kasbadeen iyo dariiq loo maro aan la garanayn oo lagu weeraray baanu cambaaraynaynaa.
Deni uu ku soo qaaday mas-uuliyadda wixii halkaa ka dhacay Deni baa lagala xisaabtamayaa, qaadi doona. Ciidamada beelaha hadda dagaalka lagu soo qaaday Calmiskaa joogana waxaanu leenahay si deg dega ha uga soo bixin.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay cambaarayn aanu cambaaraynayno Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo u bareeray inuu dhaqanka iyo siyaasadda labadaba waa ogeysiinaynaa beelaha deriskaa inuu saaka ciidan ah BMBF iyo cid wehelisa iyo daraawiishtii uu isagu u shaqayn jidhay inuu u adeegsaday degmada Dhahar oo dad maataa'i joogo oo nooc weliba joogo, in khasaare weyni ka dhacay oo labada dhinac labada dhinacbana ay xaafadaha tahay. Wax alla wixii meesha ka jira waxaanu kala xisaabtami doonaa Siciid Cabdulaahi Deni. Dhaqanka beeshiisuna ha noo tixgeliso, ha ogaato Qardho iyo Dhahari wayse saaran yihiin. Haddii annagu kuma talagelin gurigayaga iyo gurigiisa midna inaanu bi'ino, wixii sabab ah oo meesha ka dhaca mas-uuliyaddeeda isagaa qaadaya. Asalaamu calaykum.
Halkan saxaafaddana waxay ku saabsan tahay waxaanu cambaaraynaynaa annagoo Odayaashii beelaha hadda la sheegayo dagaalka lagu soo qaaday annagoo ah, waxaanu cambaaraynaynaa dagaalka halkaa oo uu ku soo qaaday.
Waxaannu cambaaraynaynaa mas-uuliyadda Madaxweyne Deni uu qaatay oo dhibta ah oo uu dabka uu ka shiday dadka deriska iyo ehelka iyo ceel wadaagta iyo caws wadaagta ah, dabka uu dhex dhigay aad baannu u cambaaraynaynaa. Mas-uuliyaddeedana isagaa leh. Waxaannu leenahay dagaalkaas maanta dhacay wuxuu sababsan doonaa wax ka badan, hawl ka badan, dhimasho badan oo cid walba saamaysa. Dagaalladu waa dhici jireen, laakiin dad aan waxba galabsan in la weeraro, dadka aad weerarayso ciidankoodii waa kuwii ku dhintay buuraha Calmiskaad, waa kuwa hadda dagaalka ku jira, iyagii baa la weeraray. Sababa in loo galay annagu ma garanayno. Waxaannu cambaaraynaynaa mas-uuliyadda Deni baa iska leh iyo dowladdiisa. Cid kasta oo dowladda ka tirsan oo tala ku leh mas-uuliyaddeeday qaadanaysaa. Aad baanunu cambaaraynaa, waanuna ka xunnahay.
Waxaanu cambaaraynaynaa shirkan jaraa'id. Beladu waa hurudaan ninkii kiciya, dadkununa waa qabaayilo wadayaal oo wax isku darsaday. Wax kastaba ha ahaatee, waxyeelada uu geystay Deni baa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Maantana waxaad ogaataa in la wadayaal oo aan meel la kala jirin, gobollo isku dhow, guryo isku dhow. Belada hurda ninkii kiciyey waa Deni, isagaana lagala xisaabtamayaa. Caawa laga bilaabana waa waxaad ka heshaa.
Halkan waxaan ka soo jeedinaynaa oo shirkan ku qabanaynaa Madaxweyne Deni weerarka uu ku qaaday Highland waa mid uu uga bartay kii Boosaaso ka dhacay oo aan cidina odhan maxaa u samaysay. Kii oo kale buu ku qaaday magaalada Dhahar la yidhaahdo. Wixii ka dhacay khasaare naf iyo maal, waxaa ogaataanin inuu isagu dusha ku qaadanayo. Sababtu tahay waxa weeye, waxba waxbaa laga bartaayoo kii Boosaasood buu ka qaatay inuu saa magaalo nabada weeraro, naf iyo maal wixii jooga uu xabad mariyo. Marka mas-uuliyaddaa waxaa qaadanaya Deni, maamulka Deni baa qaadanaya. Annaguna cuqaashii iyo odayaashii baanu nahay. Waxaannu u sheegaynaa dadweynaha iyo beesha caalamkaba inuu ninkaasi nin yacni ummadda xansuuq kula jira yahay, wax laga haystaana aysan jirin. Magaalo nabada uu weeraray, dadkiina haddeer xabaddu ay ku socoto, dhimasho iyo dhaawac labaduba ay leeyihiin. Intaasaan u sheegaynaa.
Halkaas markay joogta waxaan kusoo gabagabaynaya oo kusoo gunaanudaya, Dani iyo kooxdiisa waxay dhahaan Puntland waa lagu soo duulay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, talaxumada Puntland Siciid Deni dhexda u dhigay baa duulaanna ka daran. Cid nagu soo duushay ma lahane, Siciid Deni oo Gorowa noo dhex fadhiya baa duulaan ku ah ummadda reer Puntland. Waxaan leeyahay waxgaradka waan ka sii digaynaa, waan la hadlaynaa waxgaradka reer Puntland meel kastoo aad joogtaan, mucaarad, muxaafad, gacmaha maanta ha la isqabsado. Duulaanka Puntland lagama soo qaadin Xamar, lagamana soo qaadin Laascaanood, lagamana soo qaadin Dhahar, ee Gorowa laga soo qaaday. Bartamaha magaalada Gorowa laga soo qaaday, buurta madaxtooyada laga soo qaaday. Dhammaan shakhsiyaadka uu Dani eedaynaya maanta oo xildhibaanadiisii uu isagu boobay oo 16-ka daqiiqo ku boobay Boosaaso 2022 oo uu leeyahay maantay bay duulaan ugu yihiin, waa talaxumadiisii. Waxa sanaa ka taaganna waa talaxumadiisii shalay. War khudbadii maalintaas uu jeediyey haddaad i xasuustaan ma ka digayey? War riiqda ay yeelan doonto ma ka digayey? Waa taasa, waa taasa caawina. Waa Warsangeli kale maaha, Cumar ma aha, waa Dubays, waa nimankii annaga nala qaaraanka ahaayo hiil iyo hoogaba aynu isugu kan jirtay. Waa kaas, iyagiiba ku duulay. Reer Puntland oo gacanta ha laga qabta ninkan. Aad baan idin salaamay.